Xukuumadda Somaliland iyo bahda Cawaale ayaa maanta waxa ay gaareen is-afgarad. Warkan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal, ayaa maanta ku guulaystay soo xerogelinta jabhaddii ka dilaacday bariga Boorame Cawaale, kaasoo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo halkaasi ka hadlay ayaa goobtaasi ka soo jeediyey hadallo dhammaantood ku tacalluqa dhiirigelin, waxa uuna tilmaamay.
Ciidamo jamhadda magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladima eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda Camuud iyo Brofesor Maxamed Muuse Deeriye, waxayna tilmaameen.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays nagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badanaan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilaah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ayna ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Reedanu wada joogno, arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhaddii is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay, inay shuruucda dalkana ku dhaqmaanna ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii, wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, war bal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadu isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqay.
Umuuraha Allah inoo sahlo, abshirsana ha ina waafajiyo. Anuu xagga mahadnaqayo aad uma badiyo, waa laygu yaqaan, wixii aan u jeedo uun baan ka hadlaa. Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dawladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lamay iman.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hoggaankii jabhadda Cawaale ee maanta lagu guulaystay in lasoo xerogeliyo.
Jabhadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxaa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Si kastaba ha ahaatee, guushan ayaa waxaa soo hooyay abaanduulaha koobaad ee ciidanka qaranka, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyadoo guusha noqonaysa mid uu qaranka ku tamaniyo sida uu u soo xerogeliyey abaanduule Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, deegaanka bari ee Boorama.